Garowe oo mar kale dagaal qaraar qarka u saaran, Jenaraal Asad Diyaano oo markii ugu horeysay garab siinaya kooxda Aranjan iyo ciidamo tirabeel oo mar kale ay la yimaadeen mucaaradku. Sidoo kalena Siciid Cabdilaahi Deni oo haatan xaaladdu ay ku xun tahay iyo isimada dhaqanka oo ku fashilmay wadahadalkii iyo waawaantii ay ka dhex wadeen labada dhinac ee dagaalamaya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto shacabka oo mar kale ka barakacay caasimadda, halka dagaal qaraar laga cabsi qabo inuu ka qarxo gudaha magaaladan. Xogihii ugu dambeeyey, macluumaad dheeri ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, waxa ay tibaaxayaan in Jenaraal Asad Diyaano iyo ciidamo ka tirsan kuwa BSF ay kasoo baxeen deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, kuwa oo saacadii ugu dambeeyey soo gaaray magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Generaalka oo kolkii hore isagoo baaq ka soo saaray islamarkaana aan dhinacna la jirin ayaa haatan go'aansaday inuu garab siiyo mucaaradka, kadib markii hogaanka maamulka uu soo joodiyey in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka iyo faragelinta amuuraha lagu hayo. Jenaraal Asad Diyaano iyo ciidamadiisa BSF ayaa haatan waxay si toosa u garab siinayaan ciidanka Aranjan, iyadoo hogaaminayo ninka la dhashay Asad Diyaano ee ciidamadan taliyaha ka oo la sheegay in ciidamo dheeraada uu kasoo daabulay deegaanada gobolka Bari. Haatan Siciid Cabdilaahi Deni xaaladda ayaa ku cakiran, waxauna ka cabsi qabaa in looga adkaado gudaha caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Dagaaladii hore waxaa lagu jebiyey kooxda Aranjan iyo ciidamadooda kadib markii ciidamada BMBF ay ka gacan roonaadeen oo laga saaray fariisimihii magaalada ay ka haysteen. Dhowr jeer oo isxiga ayaa dagaal ka qarxa gudaha magaaladan, waxaana ku dhintay in ka badan 25 ruux, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaaladii dhacay saacadihii tegay. Laakiin haatan Garowe waxay la circiraysaa ciidankii ugu badnaa oo isugu jira BSF iyo kuwa Aranjan oo isgarabsanaya iyo ciidamada BMBF oo dhinaca kuwa oo ka amar qaadanaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dhaqanka iyo simada maamulka Puntland ayaa dadaal ku bixiyay waawaan iyo wadahadal loo furo dhinacyada ishaya, iyagoo soo joodiyey in la joojiyo kulamada baarlamaanka si dadku ay isugu yimaadaan arrintan looga wada hadlo. Balse Siciid Deni iyo xulafadiisa ayaa arrintaa ka madaxdeeyay kadib markii baarlamaanku kulan mar kale maanta ay yeesheen. Taa ayaa xaaladda adkaysay. Jenaraal Asad Diyaano ayaa waxa uu soo joodiyey in la joojiyo dagaalka, islamarkaana faragelin lagu sameeyo arrimaha Puntland, gaar ahaan hogaanku uu ku dhaqaaqayo dastuurka furistiisa ah. Arrintaa markii laga madax adeegay, si toosa ayuu garabka Aranjan u aaday. Walow Aranjan iyo generaalkan iyo walaalkiiba Maxamuud Cabdilaahi Cismaan Diyaano ay ishayaan, haddana waxa uu markan u muuqanayaa mid la jursanaya kooxda Aranjan marka loo eego in Siciid Cabdilaahi Deni meel looga soo wada jeesto. Haatan dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka ayaa iyagu kasoo horjeeda barnaamijka ku aadan furista dastuurka oo uu ku dhaqaaqay Siciid Cabdilaahi Deni, isaga uu adeegsanaya baarlamaanka maamulkaasi. Taa ayaana keentay dagaal qaraar in gudaha magaalada uu ka bilowdo. Shacabka magaalada caasimada ku nool waxay leeyihiin mar kale ayaan ka barakacaynaa magaalada, iyadoo laga cabsi qabo dagaalkii ugu xooganaa abid. Amni badantii Garowe ahayd haatan waxay u muuqanaysaa mid mar waliba laga filan karo gacan ka hadal iyo dagaal dhex mara ciidamada isku horfadhiya gudaha magaalada. Oo saacadihii ugu dambeeyey kooxda Aranjan iyaguna waxay la yimaadeen hub iyo gaadiid dheeraada, sida laga soo wariyey caasimadda maamulka Puntland, kadib markii qeyba ka mid a hubkii ay wateen looga furta dagaalkii dhacay, iyagoo doonaya inay hor istaagaan fadhigii baarlamaanka ee furista dastuurka, taa oo lagu guulaystay kooxda Aranjan kadib markii ciidamada BMBF ay ka saareen qaybihii ugu muhiimsanaa magaalada ay ka joogeen. Isimada ayaa la filayaa inay goordhow shir jaraa'id qabtaan oo ay ku hor yimaadaan hogaanka maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama garabkiisa uu diiday wadahadalka iyo waawaantii ay wadeen dhaqanka isimada maamulka oo ku aadaneed in la joojiyo kulamada baarlamaanka si miiska wadahadalka la isugu yimaado. Haddii dhaqanku ay garab siiyaan Aranjan iyo xulafadooda, waxay noqonaysaa in waawo uu ku buriyo Siciid Deni iyo qaybtiisa, maadaama awoodda ugu weyn ee gobolka laga dambeeya ay tahay dhaqanka iyo isimada maamulka.